Maanta Caabudwaaq waa lagu kala baxay, waxaana guulaystay jifo ka mid a beesha Surre. Jifo ka mid a ayaa ka adkaaday nimankii Mareexaan, baridana dhulka ugu dhuftay. Kani waa taliye ka mid a, waa taliye qaybeed, waa taliye ku-xigeen. Taliyaha guud ee bartaa ka arrimiya waa ninka ku-xiga, waana taliye qaybeed. Waxaa la yidhahdaa Juujuule. Waxa weeye maanta ayuu ku baxay gacanta barakaysan ee beesha Surre, qeyb jifo ka mid a inamadooda ayuu ku baxay. War ninkii soo joog laga waayo, soo jiif baa laga helayaa. Mareexaanow, waxa weeye nimankii nifaani jiray ee Soomaali baanu u talinaa, Soomaali baanu sidan idhaahnaa, Soomaali baanu xasuuqnaadahayey, maanta Macaabud Waaq baad kabihii kaga yaacdeen. Saaxiib beel, soo dhawaada. Waxa weeye waxaynu ka hadli doonaa laba qodob oo muhiima ayaan ka hadli doonaa. Niman maanta waxa foodaystaray oo weliba dagaal ka dhex dhacay niman Mareexaan la yidhaahdo oo Daarood ka soo jeeda iyo niman Surre la yidhaahdo. Jifo ka mida Surre iyo Mareexaan oo dhan baa maanta isaryanayay. Sidaasoy tahay, jifadii Surre haddii laga badan yahay, haddana dagaalka laguma jebin. Waxaa dagaalka lagu jebiyey nimankii Mareexaan. Waxaan idi tusi doonaa labadii allaa weyne, laba taliyayaal oo ugu weynaa beesha Mareexaan oo haystay ciidamada, mid saldhig qaybeed ahaa iyo mid hoggaanka ka mid ahaa hoggaanka ugu sarreeya nimanka Mareexaan ee degmada Caabudwaaq. Waxa weeye labadii nin ee laga dilay halkanaan soo dhigi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kormeer ku tegey garoonka diyaaradaha ee Hargeysa, Cigaal International. Waxa weeye war aan aada ugu farxay oo ay nacabkuna ka naxeen. Waxa weeye haddii aynu maqli jirnay hadduu gurigiinu ba'ay, waxa weeye nimankii maanta naftaa haysay wayna daalaandhacayeen. Waxa weeye warkaa way ka naxeen oo hadduu gurigeenu ba'ay bay niyadda ka lahaayeen. Haddaba soo dhawaada, muuqaalkan like saara. Halkaad iga daawanaysaa waa barteennii aynu YouTube channelka ku lahayn, sidoo kale waa barteennii aynu Facebook pageka ku lahayn. Muuqaalkan sii share gareeya. Haddaad YouTube-ka iga daawanaysid, subscribe saar oo like garee oo share garee. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu ka horeyn doonaa maanta booqashadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey garoonka diyaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaynu ka fahano qoraalkii baynu yar akhriyi doonaa insha Allahu tacaala. Waaya, qoraal sidan u dhigan ayaa la sameeyey. Anu waan soo koobkoobayaa markaa, halkana waa idiin soo dhigi doonaa, waad iska akhrisan doontii. Intii aragtana way aragtay. War saxaafadeed: madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kormeer ku tegey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Waayahay, ugu horeyn madaxweynaha qaranku waxa uu kormeeray diyaarado cusub oo uu markii ugu horreysay dalku yeelan doono. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu yeelan doonaa diyaarado u gaara. Somaliland Airline buu yeelan doonaa. Sidoo kale waxa uu yeelan doonaa diyaarado dagaal oo markii dagaal lagu soo qaado qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagu ka qeyb qaadan doona. Madaxweynahanu waxa uu ku tegay garoonka diyaaradaha siduu usoo indhaindheeyo. Waaya, sidoo kale madaxweynaha qaranku waxa uu kormeeray taawarka laga hago diyaaradaha kala duwan ee isticmaalaya hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye hawada Jamhuuriyadda Somaliland berigii dhoweyd waa tii shaqaaqo ay ku furtay Soomaaliya markii ay dooneen inay hawada Jamhuuriyadda Somaliland ay maamulaan. Waa tii Somaliland iyo magaranaysa qeybta hawadii maareynta ka shaqeysa waa kuwii ka biyo diiday ee hawadeeniina toos ula soo wareegay. Haddaba waxaad ila eegtiin shaqaalaha hay-adda duulista iyo hawada Somaliland oo madaxweynuhu isagoo garab fadhiya uga warramasa inay Soomaaliya mar kasta isku daydo inay diyaaradaha hawada Somaliland isticmaalaya inay isku dhufato, balse iyagu mar kasta badbaadinta iyo badqabka ay ka shaqeeyaan. Waa gabadh ka tirsan shaqaalaha duulista iyo hawada Somaliland. Balileeg.
Wixii service u baahnaayeen. Waxaa jira qolada Muqdisho iskala carqaladeeya, laakiin U suurtageli weyday. Tusaale ahaan, diyaaraddaas oo diyaarad Imaaraata waxay ka timi Dubai, waxay ku socotaa Sao Paulo, Brazil. Marka imika diyaaradda anagoo hagayna wadna.
Waayahay, sidoo kale waxaa la tababari doonaa niman baylooda ah oo markaa iyagu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si madaniya loo tababari doonaa. Waxa weeye oo xirfad sarow leh hawada duulista iyo kuwa dagaalkaba, labada waa la tababari doonaa. Muddada uu madaxweynaha ama war-saxaafadeed ka soo baxay ee xafiiska afhayeenka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxay, muddada lagu tababarayo nimankaa aqoonta dheeraadka u yeelan doona hawada iyo duulimaadyada Somalilandna iyo kuwa magaranaysaa diyaaradaha dagaalkaaba, 2 sano ayay qaadan doontaa, ayay qaadan doonaan inay wax ku bartaan ama ay aqoon buuxdo u yeelan doonaan, magaranaysaa, inay bayloodnimada wax ka gartaan ama wax ka yaqaanaan. Waxa weeye waan hambalyeynayaa. Warkanna wuxuu noqday maanta war Jamhuuriyadda Somaliland farxad u ah, balse cadowgu ay ka naxaan mar walba. Waxa weeye waan hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Adiga iyo magaranaysa madaxweyne, waxaan ku leeyahay inta kaa hoos shaqaysaaba shaqo fiican baad haysiin. Sidoo kale waxa weeye haddii aad maqli jirtay Muuse hore ayuu u ahaa baylood, maanta way noo caddeeyey inuu baylood ahaa. Hawadii Soomaaliya marka ay doontay inay keligeed ku takrifasho, madaxweynuhu waa ka diiday, shaqaalihiisiibaa amray. Waxa weeye maantana heer waxa la gaadhay markay Soomaaliya inay diyaaradaha madaxa iskugu dhufato, say gabadhaas inoo sheegtay madaarka ka shaqaysaaba, inay diyaaradaha ay magaranaysaa ay inay shil halkaa ay amaro kala duwan oo qaldan ay nimanka shaqaalaha halkaa haysta ay siiyaan, balse shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland hawada iyo duulista ka shaqeeya inay iyagu markasta badqabka ay ka shaqeeyaan, hawadeennana si toosa inaynuna maamulno. Waxa weeye waanan hambalyanayaa. Muusena bayloodnimadiisii waa ka dhabeeyey, qaranka mujaahidnimona wuu ugu shaqeynayaa, bayloodnimona wuu ugu shaqeynayaa, waan hambalyeynayaa. Waayahay, qodobkaa isagaa halkaa ayaan kaga tegayaa. Maanta waxaa dagaal qadhaadh ka dhacay meel lagu magacaabo Caabudwaaq. Anigu caadi uma aqaano, balse maanta waa magaranaysa warka ugu hadalhaynta badan baraha bulshada. Sidaa awgeedna waxaan sidhi magaranaysaa nimankii Surre, maadaamay niman dira yihiin, maadaamay yihiin niman ogol gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, maadaamay yihiin niman ogol inay Somaliland keligeed inay wax noqoto oy dal noqoto, oy hogaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markasta iyagoo ay taageersan yihiin, waxa weeye innaguna waynu taageeranaa. Qof kastoo Somaliland taageero waynu taageeranaa, qof kastoon taageerina inagu waynu ka hadhanaa, wixiina wata uun baynu wadananaa. Waaya, maanta dagaal qadhaadh ayaa ka dhacay meel lagu magacaabo Caabudwaaq. Waa degmo. Degmada waxaa isku dilay laba beelood, beel lagu magacaabo Mareexaan oo madaxweynihii hore Afweyne ninkii dulmiga geystay uu magaranaysaa markaa uu ka soo jeedo iyo Farmaajoba ka soo jeedaan iyo gadii meelahaas ka soo jeedaan baan malanaya. Waxa weeye markaa dagaalka yaa lagu jabiyey baa isleedihi. Maanta nimankii Mareexaan ahaa waxaa orod ka dhacaya, waxa weeye waa Mareexaan waxaa yaacaya. Maanta Caabudwaaq waa lagu kala baxay, waxaana guulaystay jifo ka mid a beesha Surre. Jifo ka mid a ayaa ka adkaaday nimankii Mareexaan, baridana dhulka ugu dhuftay. Kani waa taliye ka mid a, waa taliye qaybeed, waa taliye ku-xigeen. Taliyaha guud ee bartaa ka arrimiya waa ninka ku-xiga, waana taliye qaybeed. Waxaa la yidhahdaa Juujuule. Waxa weeye maanta ayuu ku baxay gacanta barakaysan ee beesha Surre, qeyb jifo ka mid a inamadooda ayuu ku baxay. War ninkii soo joog laga waayo, soo jiif baa laga helayaa. Mareexaanow, waxa weeye nimankii nifaani jiray ee Soomaali baanu u talinaa, Soomaali baanu sidan idhaahnaa, Soomaali baanu xasuuqnaadahayey, maanta Macaabid Waaq baad kabihii kaga yaacdeen. Bal war wuxuu fadal weynaa balsuu ordayay. Kanna ninkanna waa mid ka mid a, anu magaciisa ma yaqaan, balse waxa weeye muhiimaddu waxa weeye maanta ninkaasi inay beesha Surre jifo kamidii uu gacantooda ku baxay. Waa nin Mareexaana, waa saddex xidig lasaad arkasiinba. Waxaan leeyahay beesha Surre dulmi ha geysinina, balse wixii dulmi idinla yimaada hadaynina, iska celiya oo baryaha dhulka ugu garaaca.
Waanan hambalyeynayaa maanta sidaad barida dhulka ugu dhufateen beesha Mareexaan ee taagta daran leh.